Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada warka telefishinka caalamiga ee Ariel TV oo aad kala socotaan xarunta uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiinaysaa anigoo ah Samsam Cabdilaahi Cismaan. Qodobada aad daawadayaal warkani ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha cusub ee Somaliland ee dhowaan la doortay, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa kulan la qaatay madaxweynihii saddexaad ee Somaliland, Mudane Daahir Rayaale Kaahin. Allah u naxariistee, waxaa maanta aas qaran magaalada Hargeysa lagu sameeyey fanaanadii Guduudo Carwo oo ahayd fanaanadii ugu horeysay ee masrax Soomaaliyeed soo istaagta. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland ayaa jawaab adag ka bixiyey hadal ka soo yeedhay madaxweynaha dalka Mareykanka. Wasiirka qorsheynta qaranka Somaliland ayaa daafuray shir iyo tababar lagaga hadlayay sidii looga gaashaaman lahaa abaarihii dalka soo maray. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo heshiiska Ehli Sunna iyo Galmudug wada gaadheen ku tilmaamay mid aan la aqbali karin, qodobadii ka soo baxayna ku gacan saydhay. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa ku dhawaaqay inay Qudus tahay caasimadda Israa'iil iyo dunida oo si adag uga hadashay arrintaasi. Siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiiye ayaa ka hadlay xaaladda cusub ee kusoo korodhay beesha caalamka. Daawadayaal, qodobada iyo qodobo kale ayaan idinku haynaa warka telefishinka caalamiga ee Ariel TV oo aad kala socotaan xarunta uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Iminka haatanna u diyaar garooba qodobada iyo qodobo kaloo xiiso leh.